Waayo gudoomiye, muddooyinka dambe dadka waxaa kusoo badanayay xanuunka kansarka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuunka laga qaado ee raashinka dadku ay cunaan. Idinkuna hay'adda dhowrista tihiin, gudoomiye, haddii dadka aydaan ka baadheen raashinka, shaqadin maxay tahay, gudoomiye? Maanta waxaa la qabtay Golaha Guurtida, bal faahfaahin ka yarsa warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saxaafadda, maanta waxaan la kulmay golaha guurtida, guddida joogtada golaha guurtida, oo runtii howlihii qaranka iyo mas-uuliyaddii qaranka aan u haynay naga wareysanayey, su-aalana naga weydiinayay wixii ay qabeen. Si fiican oo qurux badan bay nagu dhammaatay, si fiicanna waan u wada hadalnay. Warbixintii iyo xogihii ay nooga baahnaayeenna waa naga heleen. Alxamdulilah, aad buu kulankaasi noogu dhacay maanta. Waa kulankii shaqooyinkii joogtada ahaa ee qaranka loo qaabilsanaa. Walaal, tallaabo waxaa laga qaaday xeerku. Horta waxa marka wax la samaynayo, malaha dhalinyarta iyo saxaafadda iyo shacabku waxay iska jecel yihiin waxbaa la xidhay, waxbaa dagaalanay, laakiin si xeerar baynu ku shaqaynaa. Xeerkaan ugu shaqeyno, xeerka 68/2014 la yidhaha, xeerka hay'adda dhowrista tayada. Xeerka wuxuu sheegayaa punishment wax la yidhaha baa jira, ama ganaaxyada lagu ganaaxayo. Waa tan aan cabashadayda ku jirtay in xeerka dib wax ka beddel iyo kaabis aan ku samayn doono, oo horaan xaggan uga sheegay golaha. Marka xeerkaa baan ii saamaxayn inaan wax kaste la wadaago social media ama siraha ganacsiga, inaan la wadaagno bulshada ama cid kaleba la wadaagno, ganacsada kale xitaa la wadaagno. Marka wixii aanu tallaabo ka qaadnay, walaal, sida xeerkaygu dhigayo ayaa la mariyey, maxkamaddaana la mariyey, si sharcigu dhigayana waa lagu qaaday. Waxaan anugu samaysanayo, haddaan anugu samaysan karayo, waan dee xidhxidhi lahaa aniguba, oo nin dhalinyaraan ahayo, dee inaan wax karbaashino waa iska jecelnahay.
Waayo gudoomiye, muddooyinka dambe dadka waxaa kusoo badanayay xanuunka kansarka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuunka laga qaado ee raashinka dadku ay cunaan. Idinkuna hay'adda dhowrista tihiin, gudoomiye, haddii dadka aydaan ka baadheen raashinka, shaqadin maxay tahay, gudoomiye?
Horta walaal, xanuunka kasalka Ilahay baa keena, xanuun kastana Allah keena. Laakiinse iminka anigu waxaan sameeyey intaan joogay waaxda researchka kasalka, researchka waaxda researchka ku soo kordhiyey, waxaan wadnaa baadhista kasalka wixii keena. Kasalkana dee maadooyin badan baa keena, wax badan baana keena, cunto keliyaata ma keento. Radiationka bay dadka qaar sheegayaan telefoonnaday wadanno, markaad aqoon ahaan u eegto radiationkaa keeni karaya, taawaradan baa keeni karaya, wax kasta oo kale oo cunto. Iminka waxaynu arkaynaa Maraykanku inuu daraasad ay sameeyeen jaamacado waaweyn inay sheegayso in shaahii la cabayey, xadhi bahashiisa yar, shaarka liptomka la yidhah, shaaha liptomka la yidhaahdo, maradiisa yari inay blastiga ay samayso ay keeni karto kasalka. Sidoo kale, siduu imika guddoomiye ku-xigeenkaygu sheegayey, waxyaabaha aanu iminka researchkan aanu horaantiisa aanu ku sii aragno, aanu eegayno, waxaa ka mid a waxyaabahan biyahan bacadka yaalla ee maaragtay dukaamadu ay bacadka dhigaan. Biyaha bacadka la dhigay markay ku dhacdo cadceeddu, ee balastiga bacdaasi ay milanto, ay qofka jirkiisa gashay, muddo ku ururto, iyada laftirkeedu waxay keeni kartaa kasal. Marka taas waxay u baahan tahay khuburo kansalka ka shaqaysa hawsha kasalka baadhistiisana. Waxaanu wada wadnaa dhakhtarka weyn, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadda Hargeysa, oonu doonno research weyn, walaal, inaan sameyno. Laakiin ma odhan karno, qofna iskama odhan karo waxaa laga qaadaa kasalka cuntada noocaasa. Laakiin maanta cunooyinka dalka soo gala, shaybaadhku qaranka waxaan uu ka baadhaabaa wax kale maaha, ee waxaanu eegnaa un waxa weeyaan waxyaabaha maadooyinka riskiga ah ee ay ka mid yihiin waxyaabaha kasal keeni karaa iyo tayada laftirkeeda inay tahay tayadu standardkii loogu talagalay inuu waafaqsan yahay. Marka inahaas baanu ka baadhnaa, laakiin ma odhan karno.